Bismi illahi raxmaan raxiim. Af Soomaali, fasalka sideedaad, casharka afraad, cutubka shanaad, qayb ka tirsan oo ah halxiraale iyo googaalaysi oo fasalka sideedaad ah baan rabnaa inaynu casharkeenna afraad kaga hadalno, haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Halxiraalaha iyo googaalaysigu iyaguna tiraabta bay ka mid yihiin afka Soomaaliga. Qaybta marka af Soomaaliga tix iyo tiraab laga dhigo, qaybta tiraabtay raacsan yihiin. Halxiraalaha iyo googaalaysiga markaynu ka hadalno, labaduba waa labo ka mid ah afkeenna, murti iyo xigmado badanna waxa weeye dee ku ran yahay ay ku duugan yihiin. Halxiraalaha haddaynu ka bilowno, halxiraaluhu wuxuu ka mid yahay qaybaha af Soomaaliga, qaybaha af Soomaalidu ku sarbeebtaan. Isku midna ma ahan googaalaysiga iyo halxiraaluhu, ee waxaa jira habab badan oo ay ku kala gedisan yihiin. Sida googaalaysigu dhallinyarada dhowr iyo toban jirka ah uu ugu gaarka yahay, halxiraalahana dadka waaweyn oo eeya aragga ah baa adeegsada. Marka halxiraalu xoogaa buu ka gun weyn yahay dhallinyarada, laakiin googaalaysiga oo kaleeto isagu waa dhallinyaradaas 12 jirka iyo 13 jirka iyo baa xilliga caweysinka ee aryaha waxa weeye dila ku run yahay intay maanta soo jireen oo arigooda waxa weye soo xeraysteen, intay caweysinka ee cashadu u bislaanayso bay kusii sugaan, waxa weeye ay isku maaweeliyaan. Laakiin halxiraaluhu dadka waaweyn oo waxa weeye haddii la kuu run yahay waayo aragga ah oo indheer garadka ah baa inta badan isku halxiraaleeya oo waxay isugu sarbeebtaan haddii la kuu run yahay hadallada. Marka waxa la yahay halxiraaluhu tix iyo tiraab midku doono ha ku yimaado, midku doono ha noqdo, ama qaab suugaana ha u yimaado ama qaab waxa weeye tiraab ah ha u yimaadee, labadaba waxa weeye haddii la kuu run yahay waxaa lagu ogaadaa qofka waayo aragnimadiisa, garaadkiisa, inta uu fakarayo, inta uu waxa weeye haddii la kuu run yahay deg deg su-aasha uga jawaab celin karo, waxyaalo noocaas oo dhan baa lagu fiiriyaa markaas haddii Ilaahay. Tusaale marka haddaynu soo qaadanno halxiraalaha ah, waxaa la yidhi waxaad sheegtaa wax hal lug ku socda, saddexna ku istaaga. Marka u horreysoo kale waa la yaabaysaa, waxaa islahaysaa marka hore hadduu ku soconayey hal lug, seebuu marka dambe ugu istaagay saddex? Laakiin haddaa qof indheergarada aad tahay, haddiiba waa la soo boodaysaa. Marka waxa weeye jawaabtaasi waxay noqonaysaa gaarigacanka ama kaariyoolaha waxa la yidhahda. Marka la rabo in wax lagu qaadana, waa aragtay, wuxuu ku istaagayaa labadii birood oo dambe iyo taayirkii. Marka dambena waxa weeye oo qofku kaxeeyana waxaa dhacaysa halkii taayir buu markaa ku soconay. Lamarka labaad oo kale waxa la waxaad sheegtaa wax adiga ku qaniina, adna aadan waxa weeye haddii Ilaah kuu run yahay oon u arkin, wax anfaca, yacni cunno adigu uma aragtid, laakiin adiga waa ku qaniinaya haddii uu kuu yimaado. Wuxuu sameeyo laakiin baad cuntaa waxaas. Marka marna cadow wuu kula yahay waxa weeye, marna waxa weeye dheef baa wixii uu sameeyey ka raadinaysa. Marka waa ka fakeraysaa, isla niyow waxaasi muxuu yahay? Haddii markaa ahlxiraalaha yacni aad garan weydo, waa inaad mid kale soo xirataa, haddii kale waa lagaa badinaya adiga. Marka cayayaanka la yidhahdo shinnida oo malabka inoo sameeya wey, waa ku qaniinaysaa, laakiin waxa dheefta ay samayso waa aragtay, waa lagu dawaa'id badan baynu ka helnaa, waa qaaliyo, waxa weye aan la heli karin. Lambarka saddexaad waxaa la yidhi waxaad sheegtaa wax duud abeeso leh oo doonida ka qaad weyn. Abeesada marka sideedoo kaleeto waxaan waa dhuuban yahay. Marka u horreysa oogadiisaas meel wax la saari kara maaha. Markuu halkaa kaaga muuqdo isma oranaysa waxa intaa leeg baa waxa weye wax lagu qaad. Haddana waxaa lagu leeyahay doonida oo kaleeto rarkay qaado oo kale ama reerayow baa waxa weye dila ku ranya awlahoodii arrimahooda dhan ku qaata waxa. Laakiin markii rarkii laga dhigo oo halkaa aragto, waxaa isdhahaysaa waxa weeye xabad dhagaxaya xataa dushiisa kuma istaageen baa soconaysa. Marka muxuu yahay? Waa geela qaybta waxa weye awrta waxa weye gaadiidka inoo ah baa jawaabtuna waa waxa weeye gaadiidka oo awrta ah geela. Lamarka afraad, waxaad sheegtaa shay markii aad gambido baa layidhi, markaad gambido shaygaas waa buuxsamaya shaygaas, markii aad salka u dhigtana faaruq buu noqonaya ama waa marnaanaya. Marka waa fakeraysaa, waxay soconaysaa waxaas markii salkii caadiga ah loo dhigo maran, markii la gambiyena buuxsamaya. Cabaar baa marka fakeraysaa oo indhaha taagtaagaysa. Haddaa garan weydi waa in waxa weeye marka mid kalaa lagugu sixiraya. Haddii kale waa qof haddiiba maskaxdiisu ay aad u shaqaynaysa aad tahayna, haddiiba waa soo dhifanaysaa. Marka waa koofiyadda wey. Koofiyadda haddii madaxa gashato, madaxaagii baa buuxinaya.
Waa markaas waa gamoontahay, soo ma? Laakiin haddaan iska saaro halkan dhigto, waa faaruq, waxba kuma jiraan. Marka laakiin marka hore o dhan waa yaabis xasaas anigo waxaas wax dhici kara ma. Lambarka shanaad waxaa la yidhi tuulo ayaa waxaa joogay baa le 40 nin. 40-kaas nin kulligood waxaa la yidhi salaada jimcuhu kuma waajibin. Oo sababtoo 40 nin oo dhan ay masaajid ugu tukan waayeen oo salaada jimcuhu ay waajib ugu noqon weyday, maxay tahay? Nimanku maxay qabaan nimankan? Marka waxaa la yidhi waa niman aan dhegaha waxba ka maqal. Marka ha is odhan maxaa 40-ka dhagoolaha meesha isugu keenay. Yani murti iyo xigmad la rabo markaa in qofku wax soo saaro oo maanka qofka lagu tijaabiyo weeye. Laakiin de 40 qof oo tuulo wada joogo 40-ku waxaa maqan, Ilaahayna kama yeela, waa halis weyn. Laakiin waxaa la rabaa qofka bal maskaxdiisa in la tijaabiyo, bal qaabka uu u fakeray. Haddaynu u gudubno qaybta googaalaysiga. Googaalaysiga isaga waxaynu ku sheegnay inay da'yartu ay adeegsato. Dadka waxa weeye dila kuu ron yahay yaryar baa isku halxiraaleeyay, waana ka gaagaaban yahay qaybta waxa weeye halxiraalaha. Halxiraalaha maantana baa laga yaaba in wax lasoo taxo oo waxa weye dila kuu ron yahay aad buu u dheeryahay qoraalkiisu, laakiin googaalaysigu waa gaaban yahay isagu. Marka waxa la yidhi waa erayo tiro yar oo la moodo baa la yidhi xagga maansada inay u yaro eg yihiin. Marka hore waayeelka ayaa curiya qofka, waxa weeye qof keliyana looma aaneeyo, yani hal qof baa leh lama yidhaahdo, ee waa dhaxal dadweyne. Waa la wadaagaa, waa wax la wada leeyahay oo afkeennii weynu wadaagnaa. Qofkii doonaa waxa weye marka haddii la kuu run yahay sidiis ha u adeegsado, laakiin waa af ina ka dhexeeyo inaynu wada ilaashannohe ay muhiim tahay. Waxaa la yidhi marka aad u fiirsato baa la yidhi qaabka ay u dhacayaan googaalaysigu iyo halxiraaluhuba waa wax deegaankeena ku saabsan, ama xoolihii oo kalea laga hadlayaa, ama dugaaggii ku noolaa waxa weye dii la kuu ron yahay duurka ku noolaa, ama waxa weeye haddii la kuu ron yahay hiddihii iyo dhaqankii iyo agabkii aynu waxa weeye adeegsan jirnay. Wax intaa laga biximayo marka lagu weydiinayo googaalaysiga ama halxiraalaha oo kale, laakiin waa in waxa weye dii la kuu ron yahay aad haddiiba intaad in yar indhaha isku qabsato aad ka fakari kartid waxa oo aad soo saari kartid. Waaya, haddaynu aragno marka tusaalayaal googaalaysiga aynu ka soo qaadanayno, waxaa la yidhahdaa marka horta la bilaabayo googa, dadka qaarkood marka waxay yidhahdaan cadale, kuwana waxay yidhahdaan cigale. Marka waa laba waxa weeye, yani su-aasha aan ku weydiinayo jawaabteedii baan yani adiga aad iga fadhidaa. Haddii su-aal markaan ku weydiiyo aad garan weydo, mid kalaa soo tuuraysaa si taadii hore lagugu furana. Waa in tan haddii uu garan waayo qofkaasi aad markaa u furtid. Habeenka marka ciyaalku waxa weye ay ku caweynayaan oo kale, waxaa laga yaabaa dee maantana ariga inta la soo jiray inay waayeel badan ay la kulmeen oo waxyaalo badan ay soo qorteen oo tartan waxa weeye aad baa dhex mara. Marka habeenkaa ninkii laga badiyo waxaa laga yaabaa in la yidhahdo cashada caawa waxa weye adigu waa kuma taallo, ama waxa waxyaalo kale lagu xujeeyo. Laakiin waa wax cajiiba waaye oo maskaxda waxa weeye ilmaha waxa weye haddii la kuu ron yahay ay si fiican ugu tijaabiyaanin. Marka lamarka koowaad oo kale waxaa la yidhi googa afar gamuun god ku wada hoortay baa, afar gamuun god ku wada yoontay. Waa afar gamuun baa la yidhi, hal god bay markaa ku wada dhacaya. Marka wuxuu isdhahay afartaa gamuun, qof waa fakeraya, is odhanaya maxaa weeye noqon. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa naasaha ee geela, oo waxa weye dila ku ron yahay gaawaha marka la maalayo laba wiil waxa weye dila ku ron yahay in ay wada lisayaan. Waxay noqonaysaa gantaaladaas waxa weeye caanaha oo harubka gaalka ah ku dhacaya oo saa isu daba maraya. Marka waxa weye dila ku ron yahay laba wiil ay haaneedaan oo ay wada lisaaniin hasha. Gogaale qaybta lambarka labaad wuxuu leeyahay goga guntin macaan geed la fuul bale. Guntin macaan geed la fuul, waa wax macaan geed baa la fuushay. Haddii marka waxa weye geedkaas aad la fuushay, waxa lagaa rabaa adigu guntinta macaan oo aad geedka la fuushay waxa ay tahay. Marka waxay noqonaysaa naftay noqonaysaa. Naftu waa wax macaan wey. Nafta waxaa leeyahay naftu inay macaan tahay ninkii laga maljiida oo oran jiray ninkii odaga ahayo Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan oo raggii hore ka mid ah. Marka naftu waa qaali wey. Nin walba maanta la yidhahda nafta lagaa qaadaya, nin la yidhahda waa dhimanaya ma jiro. Marka qofku marka hore dhan waa ku warwareegaya, laakiin marka dambe laga yaabaa inuu garto markaa haleelo, oo hadduu garan waayana mid kale buu keensanaya iyadana. Googaa baa la yidhi marka tan saddexaad, dudun goofkeed baa la yidhi duuma kugu legad. Marka habaar ma ahan, waa waxaa la rabaa in maankaaga lagu tijaabiyo. Marka qofku cabaar buu fakerayaa, waa raadinayaa dudun goofkeed duuma kugu legad. Hadduu garan waayo waa inuu mid kale keensadaa, haddii kalena waa inuu ka jawaabaa. Taas marka jawaabteed waxay noqonaysaa hurdada, ama waxa weeye qof adigu waxa weye dila kurinayay hurdo waa ku qabatay. Meeshii markaa ay waxa weye dila kurinaya kugu qabato baa seexanaysa. Hadday hurdo ku qabato, moogtahay sariir iyo joodare iyo waxaan waxa weye dila kurinaya dadku ku seexdaan oo dhan waxa weye ka fakari maysa. Marka waxa weeye meeshay kugu qabato baad ku seexanaysaa, laakiin qof seexan waayo waa qof aan hurda hayn wey. Waay marka gabadhii ka hadlaysa waxay tihi ninkii gam ayaa sariir gogoleeday, waxay tihi go'aygaan dhigtaa gidaarada. Waxa weye haddii aad gamayso, yani nin hurda u muuqato, nin yidhaha waa seexanaya, waa nin waxa weye dila kurinaya caafimaad qabo. Goga xeradyadu waa wada ulo ula qaato male. Tan laba jawaabood bay leedahay. Mararka qaarkood waxay yidhahdaan dhogortana waa yidhaahdaan xoolaha, Geesaha riyahana waa yidhaahdaan. Xooluhu markay xerada kugu xeraysan yihiin, geesahoodii dee ul kuma noqonayaan, laakiin haddana wada ul baa moodaysaa. Marka jawaabteeda iyaduna saasay noqonaysa. Googa tan ku xigta oo shanaad, col ku dilay ciidan mood baa. Wuxuu col buu ahaa, waa uu ku dilay, haddana isagii baa miciin biday ah oo u cabat. Marka waa qodax baa ku mudday, qodax kalaa ku bixinaysa, qodax baa ku mudday, qodax kale baa isaga saaraysaa. Marka layligaasaa isagana ka jawaabaysaa oo ku xiga casharka. Waxaa la yidhi lambarka koowaad waxaad sheegtaa baa la yidhi, qaybta usoo hormadhay waa qaybta halxiraalaha ahayd wey. Marka waxaa lambarka koowaad wuxuu leeyahay, waxaad sheegtaa injir maro sideeda qabta oo mara sagaala huwan oo wiil daadihinaysa oo maroodi dhegta haysa oo riyadaad ka eryaysa. Waa yaab. Wuxuu waxaa lagu sheegay inay injir jirtu waa wax yar oo dhiku nool ah, waxa weeye dadku markii aysan inta badan aysan nadaafadooda ku dadaalin gasho weeye. Laakiin waxaa la yidhi waxa ay qabanaysaaba hawl waxay tahay aan la qaban karin. Haddana dharka inta ay ka qaadatay waa dhar dee qof weyn uusan qaadan karin, iyaduna waa wax yar. Marka wax ishaleelaya maaha, qofku waa inuu aad marka u fakeraa, aad marka waa inuu u fakeraa qofku uu ka jawaabo. Lambarka labaad waxaa la yidhi wax so' leh oo sar leh oo sanuun leh oo seed leh oo aan nin sooriyo ku deeqin. Waxaas wax kasta waa leeyihiin, so' bay leeyihiin, saan bay leeyihiin, laf waxbay leeyihiin, wax weydala sooriyo cidna kuma deeqo. Sooriyadu waa garanaysaa dee intay dad ku yimaadaan waa inaad hilib iyo caano aad ka durduurta. Marka lambarka saddexaad oo lagu weydiiyey isaguna wuxuu noqonayaa, waxaad sheegtaa derbi muuqaalkiisu sida buuraha oo kale, guryaha iyo waxa weye dila kuuran yahay buundooyinka oo kale, markii uu dumo. Marka hore waxaa yidhi haddii uu markaa uu dumo ma jirto baa leeyahay waxay fuundi dayac tiri kara. Derbigaas hadduu dumo fuundi dayac tiri karayaaye waa yaraanaya. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad ka fakarno sida buundooyinka iyo guryaha iyo muuqaalada waaweyn oo kaleeto uu samaysan yahay, laakiin hadduu dumo ninkii kuwii marka hore waxa weye dila kuuran yahay injineer waxa weeye samayn kara oo dhisi kara oo dayactiri karaay waa yaraanaya. Marka waa ka fakaraysaa iyadana waxa ay tahay. Lamarka afraad waxaa la yidhi sidaad waxa weye dila kuuran og tahay, wax kasta waxa ay leeyihiin baa la yidhi har ama waxaa la yidhi hoos, hadba kaa u taqaanid. Haddaba waxa aad sheegtaa shayga harkiisu uu ku dhex jiro. Shaygan harkiisa baa ku dhex jira isaga gudihiisu kana muuqanaya. Marka isagana waxa weeye shaygaasna waad ka fekeraysaa. Afartan xabo oo gogaalaysiga iyagana waa ka jawaabaysaa. Su-aasha koowaad waxa lagu yidhi faryaro dhoon sidata maxaa looga jeedaa gogaalays ahaan? Subxaanyo sandullaysan gogaalays ahaan maxaa looga jeedaa? Aqal wada aleelaysan maxaa looga jeedaa isagana jawaabtiisa? Sacmadoobe seeri kaci maxaa looga jeedaa isagana jawaabtiisa? Tan u dambaysa oo shanaad waxay leedahay isguduudis isgaroobis aan la guursan. Warniyo waxaas talo muxuu noqon karaa isguduudis isgaroobis aan la guursan? Haa, adigay su-aashaas markaa ku taallaa. Hada wabilaahi towfiiq, halkaasayna wanaagta.